Ragga aan u xirayna aan iska dhaafno, gogoshaan u goglayna aan iska dhaafno, dharka waxaan siinayna aan iska dhaafno, aan soomina ragga. Saa ayaan ku heli karnaa kuraasta ay dumarku leeyihiin 30%.
Guddoonka Guddiga Haweenka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, iyo Guddoomiyaha Guddiga Haweenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow, oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan guddiyada haweenka labada aqal, ayaa shir wada tashi ah la qaatay xubno ka tirsan haweenka ku jira baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa ku saabsanaa ka miro dhalinta qoondada haweenka 30% heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo ka tashiga arrimaha dastuurka, gaar ahaan qodobada sida gaarka ah u quseeya haweenka Soomaaliyeed, sida qodobada ka hadlaya mabaadi'da aasaasiga, guurka, xuquuqda iyo qodobo kale oo muhiim ahaa. Ugu horeyn, Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow iyo Senator Sareedo Maxamed Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda kulankooda.
Waxaan idinkugu yeernay aanan idinkaga mahadcelinaynaa sida aan oo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan shirkan aan isaga wareysanayno wixii laga qaban lahaa kootada haweenka iyo wixii nooga aadan annaga, maadaama aan matalno gabdhaha Soomaaliyeed. Shirkaas ayaa caawa noo furmaya. Waxaan rajeyneynaa in gabar walbaba codkeeda ay caawa halkan ka dhiibato, la ogaado heerka ay ka taagan tahay inaan helno kootada haweenka iyo waxay gabdhaha xaquuq u leeyihiin.
Waxaad moodaa in gabdhihii dastuurkii ay dulsaar ku yihiin oo ay marti ku yihiin baad moodaa. Baahiyaha gaarkaa dadka qaba iyo haweenka baa xataa meelo ku cadayd. Marka dhibaatada mataqaanaayey dastuurka waxa weeyaan gabdhaha ka haysataay waa erey bixintiisa. Waxaan isleeyahay markaan niyad wanaag u fakaro, malaha toos looguma talagelin, laakiin wixii noogaga maqan Ilaahay mahadiis waxa weeyaan haween hore oo halgamay baa waxay jeexeen waddo ah in aan maantayto u doodi karno dadka soo socda, anoo asturan, anoo diintayda leh, anoo akhlaaqdaydii anshaxayga waxa weeyaan ugu jira golahayga ayaan bulshadayda u adeegayaa. Bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa siyaasaddu inaysan ahayn makhaayad la fadhiisto, shirar badan oo la galo, shir baan ku jiraa lagu humbaaleeyo. Siyaasaddu waa daadejin arrimo bulsho, waa u shaqayn dadka nugul, waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee baahan. Runta markaan sheego, gabar baa ka naxaysa.
Ugu dambeyn, xildhibaanada haweenka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee shirka ka soo qayb galay ayaa isku raacay inay isku garabsadaan ka guulgaarista xuquuqda haweenka.
Waxaan naga go-an in 30% uu noqdo qodob dastuuri ah oon ka duuleyno, oon ku gorgortamayno, oon wax ugu raadinayno gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnahay guddiga labadiisa guddi, labada guddi oo baarlamaanka iyo ka madaxa banaanbo, in lagu soo daro 30% wax walbo oo xuquuq ah, kan lasku magacaabo, kan la qeybsado, miiska wada hadalkana la yimaado. Ma yeelaynin hadduu dastuurkii furan yahay. Haddii la yidhaahna ma lagu soo daraya mase ku soo dari waaye, waxaa ogaanaysiin labada guddiyow laba gabar aa noogu jirto, inta kale waa rag. Guddigan hal gabar, guddigan hal gabar. Waxaa loo yeelay inay hadashaa loo diiday. Ani guddigan soo maray hadda kor oo saas ahay, waa ogahay in la diidaayo. Waxaa ogaanay gabdhaha haddii ku xoog badan tihiin. Anaga xildhibaano waxaa nahay 53 gabdhood waxaan ku nahay aqalkayna golaha shacabka. Aqalka sarena waxay ku yihiin 14. 67 gabdhood aan nahay. Maalintii la ansixinaya banaanka ka joogsayna, cod ma ku yeeshanayna, ma galayna xataa baarlamaanka. Codkaayna qarsoodi ma aha, waa cod dheer. Waxaan codsanaynaa, tuugtana ma aha, barya ma aha, qaan u leena in lagu soo daro dastuurka qodobka 30%-ka ah in lagu soo buuxiyo oon wax walba aan ka helno.
Hadda kootadan ka shaqeynayna 30%-ka ah, siday soo sheegeen xildhibaanada isteediyada iyo xildhibaan Samsam iyo xildhibaan Dahbe Suusu oo siyaasadda nagaga soo horeeyey, goobjoogna uu ahaa waxyaabo badan, halkii lala soo maray iyo maanta heerkay taagan tahay. Waxaa la rabaa inaynu cod dheer ku muujino maanta oo uu furan yahay dastuurku in qodobadan, labada qodob aan isla sheergaraynay, in maxay haday ay ka qayb noqdaan dastuurka.
Lafdhabarka bulshadaa nahay, maxay ahayd, tiigi cidna xaqiri kadhana ma jirto.
Cid maaragtay na magaciisin kadhana ma jirto, cidna cuqdada gelin jiri kadhana ma jirto. Waxaan u baahannahay gabdhaha isteedyada iyo gabdhaheenu inaan isku xirnaano, marnaba xaqeenna aanan cidna maaragtay aanan ka amaahanin.
Baarlamaanka ee labada aqal ee dastuurka u fadhiya, waan ognahay inaydan baarlamaanka aqlabiyad xoogla ku lahayn, laakiin waxaa ogaatiin haddaad tayo leedihiin oo karti leedihiin oo active gabdhaha oo ay ka go-an tahay aad tihiin. Baarlamaan 89 aan sideed ku nahay, aan saddex imaanba oo ayan soo istaagin, waana marsiinay qodobkii aada ogeydeenoo waa jandar iyo waa balaayo iyo waa hebelow lalahaa, bannaankaan soo dhignay. Waxaa laydinka rabaa golaha shacabka iyo aqalka sare intaa isbiirsataan 60 iyo something aan nahay dhahdeene inaad gelisaan gabar kasta hadday shan wiil ay ku shubto kombyuutarka, ragga waa iska daciife, waxaa kasoo meelmarin kartaan 30% aad tiriye 50 iyo 40. Garabkiinaan taaganahay, waan imaanaynaa golaha shacabka iyo meesha lagu shiraayo ay labada golo ku shiraayaan, marti sharaf aan ka noqonaynaa, waa dhegaysanaynaa. Codkeenna meeshaas inaan ka jeedino dastuuri ma aha, laakiin barxadda markaan ka hadlayno oon shir jaraa'id hadda saan u hadlayo u hadlo, ma cid baa sharooto afka iiga dhejinaysa? Waa maya. Hadalladaa tiraahin kuwo ka kulul, ka xanuun badan, ka xanaf badan, dhegtooda ay gasho oon hebel iyo hebel iyo hebel kartideeda leenaa dhihi doonaa. Garabkiinaan taaganahay.
Qodobo badan oo lagu xaqirayaa ka mid hadda soo baxay oo ku jira qodobada cutubyada, sida qodobka cutubka koowaad, qodobka sideedaad ee looga hadlayo jinsiyadda, in ilmo kasta oo maaragtay la dhalo ee uu dhalo aabbaha uu xuquuq leeyahay, ilmaha hooyada ee dhashan aysan xuquuq lahayn. Taasna waxaad moodaa inay tahay xaqdarro.
Tayga ragga aan u xirayna aan iska dhaafno, gogoshaan u goglayna aan iska dhaafno, dharka waxaan siinayna aan iska dhaafno, aan soomina ragga. Saa ayaan ku heli karnaa kuraasta ay dumarku leeyihiin 30%. Saas ayaa dastuurka loogu qori karaa.
Dastuurka ma aha kitaab oon la bedeli karin oo qur-aanka alla lamida ma aha, waa wax la bedeli karo haddii la saaro focuska oo gabdhaha Soomaaliyeed sida hadda rajada aan noo muujiseen aan ku wada soconno waa helayna.
Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.